Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, falanqaynta warka ee caawa oo xarunta magaalada Burco ka imanaysa, waxaa nagula sugan stuudiyaha mid ka mid ah macallimiinta waaweyn ee ama siyaasiyiinta ama sidoo kale xildhibaanadii hanka lahaa golaha baarlamaanka inay yimaadaan, Xasan Maxamuud Habarwaa, Xasan Formula ku caana oo aad ay u garanayaan dadka reer Burco iyo dad badan oo dunida ku noolba. Xasan, waxaan jeclahay inaanu maanta falanqayno, aan wax ka weydiiyo xeerka shaqaalaha dowladda oo maalintii shalay ahayd ay xildhibaanada aqalka golaha baarlamaanka Somaliland cod gacantaaga u qaadeen. Waxaan jeclahay bal xeerkaasi intaad ka ogtahay iyo intaad ka aragtay waxyaabihii shalaytoo ka dhacay halkaasi inaad insha Allahu tacaala aynu falanqaynta warkeena kusoo qaadano. Marka ugu horreysana waan kugu soo dhaweynaya stuudiyaha magaalada Burco ee Sahan TV.
Aad baan u dhowahay, waan idin salaamayaa weriye Maxamed Mooto iyo shaqaalaha kale Sahan TV ba, waana mahadsantihiin. Runtii Maxamedow, shaqaalaha Somaliland xagga xeerarka baarlamaanka marka la eegayo waa meelaha ugu baahida badan loo qabay. Waxaanad moodaa inuu baarlamaanku dee xog badan uu hayay oo uu abbaaray. Runtii waanan ku bogaadinaynaa. Way jiraan meelo u baahan aad mooddo in lagu yaro degdegay oo aad mooddo inaana aada uga fiirsan, laakiin 95% intaan akhriyey intii ay shalay ansixiyeen aad buu u wacnaa, mid dadka anfacayana wuu ahaa. Waxyaabaha anu markaan eegay aan isleeyahay waxaad moodaa in dib loogu yaraa laga yara degdegay baad moodaa, waxaa ka mid ah xeerka mushaar bixinta iyo xeerka bixinta horumarinta ama waxa weeye gunnada advanceka wax loo yaqaano, oo midna uu yahay muxuu ahaayey qodobka 37aad faqradiisa saddexaad, midna uu yahay qodobka 39aad faqradiisa saddexaad. Waxaad moodaa labadaasoo kale inay iska hor imanayaan, laakiin guud ahaan wuu wanaagsan yahay, walow ay jiraan xeer nidaamyo ka baxsan oo hay-aduhu gacanta ku hayaan dowliga ahi oo ay qodobada kaar ku xidhayaan, kuwa laftigooduna ay noqoto in la hubiyo, laysla eego oo si ay isula jaan qaadi karaan xeerka baarlamentariga ee sharciga noqday iyo xeerka xeer nidaamiyayaasha hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa kale dowladuba ay leeyihiin, hadday tahay kuwa waxbarashada, hadday tahay waxaweeye ta shaqaalaha, hadday tahay muxuu ahaye xeer nidaamiyaasha hay-adaha u gaarka ah oo dhan. Waxaa warkaa qurux badan inay isla jaan qaadaan oo nuqullo ay yaalaan oo xildhibaanada xeerarkan dejinaya ay xeer nidaamiyaashana la socdaan, waayo waxaad moodaa inaanay wax badan ka fahansanayn kuwa laftigooda aanay akhriyin. Waxaana qurux badan mar walba inay qoraal iyo documenti isugu gudbiyaan oo waqti fiican ay siiyaan oo ka degdegaan. Marka kolley labadaa qodob ee qodobka 37aad faqradiisa saddexaad iyo qodobka 39aad faqradiisa saddexaad way iska hor imanayaan. Marka la leeyahay waa dayn, qofka uu xeerka u dhigayo 37aad faqradii saddexaad, qofka muwaadinka ee dowladdu ay ku yeelata dayn waxaa laga jari karaa mushaharkiisa, iyadoo oo waxa weeye laga jarayo bil kasta waxa uu qaato saddex meeloodoo meel ahaan laga jarayo. Qodobka 39aad faqradiisa saddexaadna waxaa ku taalla horumarinta la siin karo waxa ugu badan markay dhibaata ku timaado ama geeriyo ku timaado qofka shaqaalaha ah, 6 bilood mushaharkood baa ugu badan, waxaanu kusoo bixinayaa 12 bilood. Labaduba horta waa deyn. Labada qodob midna deyn baa ku taalla, midna horumarin baa ku taalla. Labaduba waa deynoo waxaa la yidhaahdaa short term loan iyo long term loan baa lakala yidhaahdaayo. Advancku qofka uu sii qaadanayo ee mushaharkiisa ka sii qaadanayo dhowr bilood waa wax sanad ka yar, waa deyn kooban oo sanad ka yar. Midna waa mid waqti dheeroo sanad ka badan karta. Marka mar hadday labaduba deyn yihiin, inay kala cadaadaan baa wanaagsanayd oo muwaadiniinta u kala cadaadaan. Deyn marka la leeyahay, mata shortiga abaa ku dhex jir miyay ku jirtaa tii shortiga ahayd ee horumarinta qofka mushaharka loo siinayay, mise way ka baxsan tahay? Haddii ay ku jirto, si toosa bay labada qodob isaga hor imanayaan. Waayo haddii la yidhi qofka muwaadinkaa mushaharkiisa saddex meeloodoo meel, shaqaalaha mushaharkiisa saddex meeloodoo meel baa laga jaraya. Tusaale haddaan soo qaato, hadduu 900 oo laana qaato Somaliland shilin, 900,000 oo Somaliland shilin hadduu qaato, saddex meeloodoo meel waxa u dhigmaysaa 300,000 oo laana buu dhigmaysaa. 12 bilood haddii lagu dhuftana maxay noqonaysaa? 3,600. Hadduu qofkaasu 6 bilood mushaharkood sii qaatay oo 900,000 lagu dhufto 6 bilood, waxay noqonaysaa 5,400,000. Marka waad arkaysaa inuu gaab weyn u dhexeeyo. Midna waa 3,600.
Midna waa 5,400,000 wey. Marka taasoo kale inay muwaadiniinta u kala caddaataa wanaagsan, waayo dee muwaadinkii lagu yidhi saddex meeloodoo meel baa kaa baxaysa, hadhow marka mas-uulkii ku yidhaahdo intaa inka badan baa lagaa jaray, wax laga yaabaa inay isqabtaanoo xeerkii aanu qeexayn deyntu ta ay tahay, labadubana ay dan yihiin, walow mid horumarin ay ku qoran tahay, haddana labaduba waa deyn. Waxa weeye markaa qodobkaasoo kale waxaad moodaa inuu iska hor imanayo, inagoo u arkayna inay dee dantii ummadda ka shaqaynayaan, haddana waxaa leenahay qodobkaasoo kale dib ugu noqda, waayo si toosa buu isuga hor imanayaa, muxuu ahaayey, mana isla jaan qaadi karayo. Waxaana qurux badan oo ay tahay xisaab ahaan markaad u eegto, haddii saddex meeloodoo meel la yidhaahdo qofka mushaharkiisa ha laga jaro, muddadu inay saddex laab noqoto bilihii uu qaatay, oo 3 bilood buu wax daynsaday, waa in 9 bilood ay noqoto. Haddii la yidhaahdo, muxuu ahaayey, afar meeloodoo meelba qofkaa laga jarayaa bishii oo lagula heshiiyo, waa inay afar laab noqoto muddadu, oo hadday 3 bilood ahayd waa inay 12 bilood noqoto. Marka xaggaasa equationkaasa balance garaynayn. Mar walba waxaa muuqanaysa markaa 12-kan bilood ay yidhaahdeen inay ku bixiyo qofku inaanay ku soo xeroonaynin lacagtu amaaday haddii ay 6 bilood gaadho oo ay badan tahay. Marka qodobadu inta kale wacan yihiin, qodobkaasa iska hor imanayo, contradiction xoogii ku jira.
Xasan, waa tahay, guud ahaan adigu sidaad u aragtaa aragtidaada shaqaalaha iyo dowladda iyo xeerkan la ansixiyey iyo shaqaalaha dowladda, saameynta intee leeg bay isku yeelan karaan, adigu si guud markaad adigoo u eegaya?
Maxmed, waa mahadsan tahay. Marka aan si guud u eego shaqaalaha dowladda iyo xeerkan baarlamaanku imika gacanta ku haya ansixiyeenba shalay, saameynta ay isku yeelanayaan waa saameyn togan weeye. Waxtar bay u tahay qaranka, shaqaalaha iyo dowladda intaba, waana wax ay baranayaan oo ku laylyamayaan shaqaaluhu laftigoodu, oo awal humaag badani ku jiray oo madmadow badani ka muuqday. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya arrintaa inay baarlamaanku sameeyaan. Weliba anigu halkan ka faaidsanaya fursaddan maanta ay siiseen, waxaan leeyahay xagga dowladda qodobka iyo barnaamijka iminka iyo xeerarka aad samaysan wax badan bay anfacayaan. Waxa ku dartaan kuwa shicibka sida tooskaa u taabanaya, kuwii idin soo doortay sida tooskaa u taabanaya, oo ay kow ka yihiin shuruucdii laydhka iyo biyaha. Waayo waxaad arkaysaa Burco qof laydh qabsaday oo 7 casho ama 8 casho ama 10 casho ku jiraya, muxuu ahaayey, tallaagad ku jiraya. Marka waxaan ku boorin lahaa inay qodobada noocaas oo kale ana qaranku uu u baahan yahay oo shacabku u baahan yahay inay ka qayb galaan. Arrinta guud ahaan waxaan leeyahay qodobka xeerarka shalay la ansixiyey saameyn togan bay ku yeelanayaan, waxtar baanay u yihiin dowladda iyo shaqaalahaba.
Waa tahay daawadayaal, falanqaynta warka oo aad kala socoteen qodobka caawa aan ku soo qaadanay ustaadka ku saabsan xeerka shaqaalaha dowladda ee Somaliland, intaasi ayaynu kaga iman doonaa. Aad baad umahadsantahay Xasan Formula, waa kaaga mahadnaq inaad naga soo ajiibto inaad maanta nagu timaado studio magaalada Burco.
Adaa mudan Maxamed.
Aad u mahadsantahay.